Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa walaashiin Buux, halkaa naga daawaneysaan waa Buux Channel. Waa mar kale iyo fiideo cusub ayaa maanta idiin wadnaa. Intaan fiideogeena gelin ka hor, waxaan idinkaga mahad celinaya subscribe-ka aad iisoo saartaan, sidaad igugu xirantihiin, kommentiyada aad iisoo bixisiin. Waxaa tihiin dad qiimo iyo qaayo leh. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaa noo wadaa malawax iyo maraq. Waxaa ka sameysan doonaa maraqa dooradana ka sameysan doonaa. Dooradeena soo jarjaranaa, soo diyaarsanay, si yaryar usoo jarana, waad aragtiin. Marka waxaa sameyneynaa dabkaa soo saaraneynaa. Waakaa dabkaa soo saaranay, dooradeenii waaye. Dabkii inta inoo saarneed waxaan sameynaa baradhadeeni iyo karootadeeni ku dari laheynaa sii diyaarsanay. Meeshaana sidoo kale waxaa ku diyaarinay basashii barbarooniga korka ka darsan lahayn, hadhowd ku carfi lahayn. Malawaxeeni u imaanay, waa isku soo darsan. Markaan isku soo daraayo sooma duubin. Burkeeni iyo ukunteeni, caanaheeni, dhammaan biyaheena qandacnaa dabkaa soo saaran, biyo qandacana ku qaseynaa. Geedkaas korontada baa gelina. Waxaa rabnaa ilaa oo zaa-id oo iskaga raacayo inaan sas aa ku wadno. Maxaa la dhahay, malawax wuxuu ku fiican yahay kulamaa uu ku jilcan yahay, yacni oo si fiican uu jilicu kugu yahay. Waa markasto markii la duwan oo ka jilcanaado oo macaanaado oo softi oo noqdo. Waxaa sameyneynaa marka saasaa ugu wadeynaa, ka daalina qasawiis. Dad waxaa arkaysaa geedkaas ama sharafkusi ama gacanta oo kale laba mar inta ku gargaraaco. Gacanta haddaa ku qasiisna, waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u garaacdid oo softi ka dhigtaa, asiga dhan hal liisho markuu kuu noqdo oo micnaha aan burbur ii kaa lahaynin, wax kaa lahayn, iswada raacsan, xumbo keenaayo. Maasha Allah, walaa bilaahi ma laga qiyaasay kay karo malawaxa. Aniga waa ku haystaa, waan jeclahay. Marka waxaa dhaha anfurka malawax inay nooga shidan tahay iyo maraq dooro laga sameeyey iyo waxyaabo kalena waa sameyn doona, waa la kala duwan yahay caawa. Waa kana maraqeeni dhanka kale ka wadnaa, asigana baradhadeeni waxaa kusoo darsanay karootadeeni, wuu noo bislaaday. Shaqada waa isku dhex wada, waa ka daminaynaa, waa ka damiyey. Markuu noo soo qabooba maraqeeni qabow oo noo noqdaa, basasheeni barbarooni korka kasoo daashubana, haddii uu kuleel yahay wuu uri doonaa. Meeshan waxaa noogu jira yaanyo iyo basbaas. Yaanyaha miraha kasoo jirna waa soo nadiifinay. Markaasaan meeshaan malawaxeeni soo dubanay, waanoo kana malawaxeeni soo dubanay, dhac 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 dhac, saxankeena kusoo diyaarsanay. Meeshaan waxaa ku shiidmooba isbaandheys, cabitaan isbaandheys soo jarjara, soo nadiifiyey, garaafadana dhac kusoo siista, waa arkeysiin. Waa kana meeshaan waxaa yaala sisina, arkeysiin, waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay. Biyahan kor inaa biyo kusoo dhaqala idinka tusinaya, laakiin zaaid usoo dhaqo, walaa wasaqdii busta ka dhaqan malay kartiin. Dadku way iska xashiriyaan iyadoo la dhaqin, ani waa dhaqdaa, saasaa usoo dhaqay. Markaa soo dhaqay kadib waxaa kusoo shubay qalaadadii, caano booro yar iyo sokoraa kusoo daray. Dadka qaar waxay dhihin caano booraha wuu ku macyahay, waa tijaabinayay. Caano boorihii kusoo shiidnay. Waa kana asigoo noo shiidmaayo sisinteeni si fiican oo isku kaa raacdaa lagaa rabaa, oo yacni ani ma xashirinin, maxaa yeele because waa dhaqa, hadii la dhaqo qoyan yahay geedka xashiriska ma xashiri doono, laakiin qalaadada caadi kugu shiiday, waqti badan sii. Waa kaasaa marka waa soo filtareene, barafkeeni kusoo shubanay, meelaha soo dhiganay. Waa kaasaa. Laakiin ani cabitaankan ma ka helin haddii caano booro lagu daro. Ani sisinta waa jecle, laakiin bilaa caano booro markay tahay aniga aa ka helay, because marka caano booro lagu daro dhadhanka saxda ah oo sisinta meesha anigu igala maqnaa. Qofba sidoo le gabar baa i dhahday, yacni hadii laisku daro aad u macaan, waa tijaabinaya, kama helin kaa. Waa kana meeshii saxanaa lagu soo gur basashii, barbaroonigii, afaar afaarihii kale. Meeshaanaa ku anfureyna. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanin alaa siiyo. Ani waxaa taaganahay isku anfurmanihin, wixiina ku anfura. Ani waxay igaga dhignayd dalac bilaash. Yaayad haddaa arkayso inuu soo shiidanaynin, dalac bilaashkaasaa kasoo dhiganay, yaanyo iyo basbaas iyo maraq juballe waay. Waa kasoo tuurane, ukunteeda fuul usoo karsada, waa soo jarjarta, ansalaato yaraa soo korsaartay. Saddexdeed male waxaa kasoo qaatay koobkeyga qaxwaha jafaa lasoo dhahaa, ma fahamteen? Meel gooniya oo lasoo fadhiista waxaa dhaha nagu gala wada asxaabi. Cabitaankeygiina sisinteeda cabe, isbaandheeskoodii waxoodiina way qaateen, meesha waa lagu kala yaacay. Ani waxaa dhaha caawa anfurka waa idinka duwanaha, gooni goosad aa noqonaa, goonida idinkaga cuno. Waxaa taagana sug sug sug, hal xabo ukunaa dhadhamiyahay. Nabadgelyo. Haddaad ka hesheen subscribe ii saara.